Marka waxa weeye bulshadu xalay toole magaaladu dee xaaladeedu dambay ahayd. Magaalada xalay toole dabka lama kala qaadanin, biyahan. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaanti baa kheerta qaaliga. War waan noolahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye libaaxii waan ka badbaadnay, Hargeysa kala xidhay, waa laandheero bannaan degay magaalada. Wuxuu ku yidhi koota ku xidhay kanoonaa jira. Warshow magaaladu waxay u baahday xabad libaaxo lagu soo daayo. Hargeysaba waxay u baahnayd waqtiyadii corona xabad libaaxo lagu soo daayo ay u baahnaydba. Waxa weeye libaaxiina Warcadde oo beerta libaaxyada, ciddii garanaysa garanaysa. Maqaal insha Allah waa kasoo diyaarin doonaa, waana idiin soo bandhigi doonaa. Meesha toddoba libaax baa ku xareysnaa, hal mar baan arkay, halkii marna dee cagaa dhulkeenan ku hayeen kalama kala garanayo. Ilaahay baa dee taydii aan ka dhigin, waa noolahay alxamdulilah. Xalayna dabaalkii waa la soo daayey, dee guriga kama soo degin oo kama soo bixin.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Albaabkuna waa xidhnaa, alxamdulilah.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Saqadhii aan maqlana waxaan leeyahay hooy hooy, bal israaliya yuu jiiday un baan adaa, bal istiriya xaafadda halkaasaan ka tiriya, hebelow heblaayey, haa waad wada joogtaa, sax sax, aniga ha imanina, ma garatay? Hargeysa waxaan ku yidhi waa la kala xidhay. Si kastoo haataba wuxuu dhaawacyo geystay dhowr qof, ay ka mid tahay gabadh Oramaa oo iyadana dhaawac weyn u geystay. Waxaana ka gaadhay inan Warcadde inankiisa oo ka mid ahaa dadkii ka daba tegay libaaxa markay soo qabanayeen baa wuxuu arkay isagoo gabadh ku dhegan, kadibna rasaas buu la dhacay, laba xabadood buu ku dhuftay, gabadhiina waa ka dulkacay, saasuu gabadha kaga gaadhay isagoo dee aakhira usii diri lahaa. Dhaawaca aawadii isagoo qaba waa sii gadooday. Libaaxuna hadduu dhaawac soo gaadho ama uu nabar qabo wuu gadoodaa. Macnaha waa libaaxu waxa keliyaata ee hadduu dhaawac gaadho jecel waxaa dhaawaca u geystay inuu israaciyo, kadib wixii uu arkaba bug iyo bugugux buu ka dhigaa, macnaha si iskugu laalaabaa, macnaha waa sidaas. Sidoo kale libaaxu wuxuu ka mid yahay, wuxuu jecel yahay meelaha bilaa saqadha ah ee bilaa buuqa ah. Markastoo buuqaysa waxaan uu arko ama buuqii qayla uu arko ama dee bulshaduna way iska buuq badan tahay, macnaha wuu ku xanaaqaa, wuu ku cadhoodaa, wuu ka gadoodaa. Gadoodka iyo cadhadiisaasina waxay keenaysaa dee 100 nin buu dee magaranaysaa u babac dhigmaa. Waa 100kii nin ee hore dee magaranaysaa raggii hore, 100 nin oo raggii hore ayuu bahalkan u dhigmayay. Laakiin imanka saddex afar 500 oo de annagaa buu u dhigmaya. Waa harkoo iyo bariis baan ka dharagnay, tamar ma hayna, caanageelna maanan cabin. Sidaa haddii guraada aniga mar hore ii diray, mar hore aan tegey, dee waa tegey, waa ku daayey, laakiin Ilaahay baan taydii ka dhigin, waanu ka badbaadnay. Dhakhtarka waxaa yaalla sidoo kale wiil yar oo isagana dhaawac weyn ka soo gaadhay madaxa ayaa isaguna dhakhtarka yaalla. Libaaxyadu waxay haayeen laba, labada libaax ee soo baxay waa laba, laakiin meesha waxaa ku xaraysan toddoba libaax baa ku xaraysan oo mid yahay midka ugu wada weyn waxaanba dhalay, oo haddaad aragto qadhamuunkiisa sanka macnaha kaas ku suuxaysaa, ma garanaysaa, dee taadun bay noqon dee, ma garanaysaa, ama waad ku dhiman ama waad ka badbaadi. Waxaynu aragnay maaha isagoo kaasi, laakiin lixda kale waa lix aar oo welibana dee si aan inaba cadahayn u naxnaaxay oo de waxaan ku yidhi cunto laga dhargiyey. Macnaha dee waxaad arkayseen dhal buu ahaa, cagabaruur buu ahaa itaalka waxaad arkayseen macnaha, laakiinse waa la dayray, waa la daryeelayo, waxaa la siiyaa waxa inaan arag oo inaan maqal ayuu saa u burbursadaa. Si kastoo hata waxbayaan hadal idigu daalin, ninkii ormada wuxuu geynayey bay laba soo jiireen. Labadii markay soo baxeen, dabadda u soo baxeen, baa mid la qabtay oo ninkii libaaxsanaa mid dhan baabay qabteenba, haba qabtaana midkii waa la hayaa isaga, laakiin midka kale ee soo baxsaday dhaawacyo badan buu geystay, alxamdulilah. Laakiin ugu dambayn waa la dilay, ciidankaana dilay, ciidanka bileyska oo dilay ayaa runtii sawiradooda bartan aad ka arkaysaan, bartana si fiican baad uga dheehanaysaan. Shacabkii iyo bulshadii oo isku soo dareertay oo meydkii libaaxa ku faraka ciyaaraysa. Ha baalka ma lagu kaftamaa? Laguma kaftamee. Si kasta ay ahaataba markii dambena libaaxii waa la gubay, oo iyadoo la gubaya iyadana halkan idiin soo dhigi doonaan, waad arki doontaan. Qaybo ka mid ah xagga dambe aan idiin soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, kamaradu inay ka dantaa suuragala. Marka waxa weeye bulshadu xalay toole magaaladu dee xaaladeedu dambay ahayd. Magaalada xalay toole dabka lama kala qaadanin, biyahana lama kala qaadanin, ma garanaysaa? Waxa weeye dee kolley dee libaax waa la garanayaa, magacaaba dad arkaysaa. Talabaad waxaan arkayay, iska daaye xayawaanadii oo qaylinaya, waxaan arkayay libaaxa ay intuu arkay cararay oo qaylo ka waray. Marka wuxuu ka mid yahay xayawaanka keliya ta Ilaahay awoodda uu siiyey xayawaan kasta uu qayliyo. Ilaahooba igoog hadduu xitaa maroodigu arkay somad arag, wuu qayliyaa, wuu ciyaa. Xayawaan aan arag oon labadaa ka qaadin oon qaylin ma jiro. Ibni aadan kastoo arkaana adeer gurigiisuu galaa, u xadhoodaa. Waa ninkii gurigiisa galada markuu libaax maqlaba, garanaysaa. Si kastoo aata waxba yana qaar oran Cawil fulaysana, laakiin naftu ciyaar ciyaar maaha. Waxaan wax lagu kaftami kara maaha. Wax afkiisu intaa leegyahay weeye inaan arago, inaan maqal. Intaynu muuqaalka wixii ku muddo naxdiga tegay sida ayaa amaanaan la bar dadkii xalay tole magaalada ka xarooday. Waxaa leeyahay bal caawa iska soo bixi kartaan, iska kaalkaalaya. Midda labaadna idinkoo tamartiina intaato libaax saa uga yaacaysaan, Aadar naftu meel ma jirte, saad libaax uga cabsansan, Ilaahayna uga cabsado, bisha Ramadaan laga faa'iidaysta ama garatee. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.